Soo qaaday ood moodda, laakiin in layska indhatiray. Xaaladdu hadda waxay marow haysaa in la yidhaahdo inta Xawaadle uu khawaariij jiro, annaguna wixii Xamar yaalla aan sii dhammayno, wixii xil yaalla aan sii dhammayno, wixii garaado yaalla aan sii dhammayno. Ninkii qabiilkiisu jabo ama asagu soo jabo taliya ahaane, xilka ugu sarreeyo darajo ciidan waa in la siiyo, waa in darajo reerkiisa xilal badan la siiyaa. Halkaa markay marayso, beesha Xawaadle waxay u baahan tahay markaan oo kale in shir horta deg deg aho ugu degdega badanna la qabto, lagu qabto weliba kor iyo degmooyinka kore mid ka mida, ugaaska loo yeero, siyaasiyiintu yimaadiin, go'aan qarjaf la siiyaa. Ma ahan oo keliya in baahasha la yidhaahdo ninka macawista watow dagaalka iska sii wad. Annaguna waa sii tibinaynaa, wax garab soconaana ma jirto. Siyaasiyiintuna isma salaamaan, odayaaluhuna isma salaamaan. Nairobi qaybaa iska joogayso, Xamar qaybaa iska joogayso, waxa waaye Cali Jayte iyo Sanbaloolshe hiis eryadaan. Waxaasoo ilmaadeeryaalo macquul maahan. Dad iyo deegaanaa jiro, waxaa jiro bulsho ballaaran iyo mustaqbalkeediyaa jiro. Nin xil soo helay iyo nin soo waayay iyo nin sii cararay iyo mid mid kale ka daba qufacay, waxaas ma loo baahno. Waxaas dadka anfici mayso. Dagaalka qorshuu u baahan yahay. Xaaladda maalmaha waa aragnaa, nimankii waa la soo fasaxay, oodaa laga soo qaaday. Siduu Goodax Barre sheegay, kii Jilib ka yimida Muqokor imaanayo, meel oo lagu qashqasha ama jidka looga xiraayo ama laisku weydiina ma jirto. Intaasoo boqoloo qabiiloo Soomaaliya soo dhex mara, intaasoo xere ciidanuu soo mara. Shabeellada Dhexe meesha Hiir Shabeelle iyo Hiiraan waa isku mid la dhahaya, buundo Xawaadley ama Mahadaay loo soo saaro haya, Muqokori imaado haya. Maxaa marka xal eh? Xal maxaa eh, nimayow? Waad aragtaa nimankii la jibi, lagu celi, lagu celi, haddana lagu celi, haddana la keen, haddana la jiid. Laakiin qorshay u baahan tahay oo annaga ma waxa waaye in dhimashadii dhaawacaan layna taliyaa soo jabaayo, asoo ordaho ciidanka iyo hubkii ka yimid oo meel khawaariij usoo dhigo, Xamar imaana, darajada ciidanka midda ugu weyna la geyna, reerkiisa xilalka ugu muhiimsana la siina, sarihii ugu dheerdheeraya Xamar laga dhisaa, dhulkii iyo xoolihiiyaa la boobohaya, dastuurkiyaa la boobahaya. Annagana xabadaan ba jirnaaba 1925-tii inaan joogno oonan taleefon haysan oon juholanahaad moodaa. Fariin weyn in loo diro, wax laiska celiyo, waa dowladda la tuso, gacanta lagu tuso. Xasan Sheekh ma xishoonaayo. Xasan Sheekh nin xishoonaayo ma ahan. Nin inuu waddankan u dhaartay uu mas-uul ka yahay ogna maaha. Dagaalkaas dhaco loo soo duubo hayo, wax kusii cuno haya, dhaawacyadaas la keena, intuu soo booqdo, soo duuduubto, wuxuu leeyahay: "Gaalo iyo musline kuwa deeqda bixiyo, dadkaana sariir ii saaran ha layga soo gaaro." Kuwaas lasoo duubaa waxay ridaan wixii qoraga la gelin lahaan rabaa wax kala haro. Waaba guryaha la dhisaaba, dhiiggaana laga dhiso hayaba, aduu ma ogid. Laakiin waxaan hadda dabaq qabyaa oo Xamar la dhisaayo, dhiiggaana lagu dhiso hayo, beesha caalamka loogu soo tugsado. Dagaalan ku jirnaa, beesha caalamka hana caawiso. Dagaalku si uuna u dhammaana, qabiiladii madaxweynaha iyo wixii yaaba khawaariijta lagu soo daraba ha la xoojiye nimanka. Hadduu lacala Xawaadle ka xoog roonaa lahay, garab ha la siiyo, dhiig cusub khawaariijta lagu shubo, suugaga meel ha loo dhigo, baabuurta ayagoo darbaalano biijiya hub ku raraya meel ha loogu baakimo. Nimanka qorshe cadaa u baahannahay. Si gaara nimanka dagaalka hadda hormuudka ka ah ee Xawaadle ee Cali madaxweyne ka sii ah, waxaa laydinka rabaa af dheer inaad ku sheegtaan ood qodbasiro iyo aamusnaan iska dhaaftaan. Cadow caalami oo dhaqaalihii adduunka iyo maxalaa hubkii dowladda wataa lala dagaalo haya. Cod dheer inaad ku sheegtaan oo tiraahdiin: "Gogashu Muqokoriya taallaa, Xawaadlihii ugaaskiisii u taallaa, ha la yimaado maalin hebel." Bal ninkii imaa waaye ha la arko, bal ninkii meeshaas ka soo degi waaye ha la arko, bal siyaasiga asoo boorso jiidaya soo hoya waaye ha la arko. Laakiin nimayo, annagu haddaan aamusno oon koox jinni oo shaxaad ku noola baraha bulshada ku dayno, niraahdo Xawaadlaha iyo xildhibaanadooda iyo caaya, haddana dhibka annaga nagu dhaco, haddana dadkii iyo deegaankii la wada leeyahay, aniga macquulila ma aha. Xaaladda markay culus tahay, waxaa la rabaa dadku inay go'aan gaari karaan, la yidhaahdo ha naloo yimaado. Ceeb maaha, ninku deegaankuu kula leeyahay, dadkuu kula leeyahay, magacuu kula leeyahay. Ha la iswaraysta markaas. Ugaasoo kaalena shir guddoomi, Xawaadle isma qabto, waxna kalama maqlee, adaa lagaa cabsoonay, soo fadhiisay, adoo joogaa la hadlaaya, hadalkaa yaraa doonee kaalay. Haye, war baa naga soo baxaayo, fariin weynoo dowladda loo diri karaa naga soo baxayso, fariin weynoo adduunka loo diri karaa naga soo baxayso, fariin weynoo Soomaalida loo diri karaa naga soo baxayso. War hal jifoo meel degano niman adduunkao dhan macalaa gaalo wata ma celi karto. Dadku waa daalaan, waa bilow aadan. Halkaas markay maraysa, macnaheedu af khawaariij maahan, macnaheedu fulinimo maahan, macnaheedu nin cabsaday maahan, macnaheedu nin laga adkaaday maahan. Laakiin dagaalku goormuu dhammaan doonaa? Waay cidda la diriraysaana waa reer hoos, nimanka lala diriraana gaal iyo muslim waa oo dowladda Soomaaliya oo ugu sokaysay qabiilka diriska xoog iyo xoolay dhaqaaliyo hub u yihiin.
Soo maahan marka in meelo badan baasha la iska tuso. Yaa kuwa waxay ku leeyihiin qolo walba xaafadeeda ha difaacato. Anu haddaa maanta soo daya, aduu berri meeqa sac isdifaaci kartaa? Sheekadu waa sahlan tahay. Haddaa anugu maanta soo deeyo, aduu meeqa maalinaad difaaci kartaa? Marka war waxaan ilaa Xamar ilaa iyo Xarar Dheere horumar ka socdo oo dhan anugu khawaariij ka celiyo haya. Hal maalin haddaan soo daya, Xamaray khudbada ku dukanaya, masaajidka madaxtooyada ku yaallo Cali Dheeraa dadka ku dujinaya. Walaa mar run la isku sheego. War Shabaab af Soomaaliya ku hadlaa, anuguna af Soomaaliyaan ku hadlaa. Gaal iyo muslinaaba heshiis saxiixdo, oo Israa'iil iyo Carab oo muslin iyo Yuhuud kala ah heshiis saxiixdo, oo Ruush iyo Yukreena hadda Turki fadhiya xabad joojin. Anigu ma waxay kula tahay haddaan idhaahdo waryaa Soomaaliya macala dowladdeeda cidda aqabad kugu waa aniga aqabadaan kaa qaaday, adiguna iga leexa haddaan idhaahdo, waa farxa ninkaas. Weliba farxadii nafta uga baxay. Waa ninka la hadla, waa khawaariij. Asuu leeyahay warnimo Xamar iyo meel walba ilaa filadaan aadi lahaa, ninka i hor taagan waa adiga, khayr Allah ku siiye, Hiiraanan kuu nabadgelina, xaggan u jeesanaya, iga daba imaani. Moogtiin waryaa waxaad ku saaxatiin ina annaga tahay waxa aad ka taajiraysiin ood garaado u xadaysiin ood ganacsi u xadaysiin ood siyaasad u xadaysiin nimanka idinka celinayna inay tahay. Adduunka khawaariij wuxuu maanta ugu jecel yahay inuu Xawaadle la heshiiyo, sababtoo ah laftii inta mari waayisuu ku noqdo. Wax Xawaadle ahaynoo khawaariij dilay ma jirto, wax aan Xawaadle ahaynoo khawaariij caqabad ku noqday ma jirto. Xawaadle waa loo kala diiday. Kii xaafadiisa wareejiyaa ka xilbatay, kii ciidankii soo gataya ka xilbatay, kii degmadiisa soo wareejiyaa inta xilkii loo dhaafo la dalacsaya, kii degmadiisa weli la difaacaya xilkii laga qaaday. Marka khawaariij annaguna culaysaan ku nahay, ayaguna culaysay nugu yihiin. Marka war sidii kansarka iyo Habargidir la noosho, sidii kansarka Abgaal la nool yahay, qolada nugu dhowa ay isdhex maraan, qof iskama dilaan, dhaawac isbitaal uma yaallo, saraakiishoodu isma weerarto. Xaaniga fardheeraatay ka dhigayo haddii dowladda iyo Soomaaliya aysan u socon nimankan in la iska celiyo oo wuxuu waaba Soomaaliya, mayagaaba turjubaan u baahanba, waaba nin Soomaaliya.